Wa tacaala rasuulkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku odhanayaa: nebigaadaanow, annagu waynu ku soo dirnay. Yaa ayuha nabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira, adoo marag ah, adigoo ah mid bishaaraynayo dadkii ku adeeca janno u bishaaraynaya, adigoo digaya oo uga digaya cidda kugu caasidaa cadaab, ugu yeeraya Alle subxaanahu wa tacaala xaggii, adigoo ah siraajan muniira, iftiin bidhaamaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa nuur iyo iftiin ummaddaani loo soo saaray. Mugdiguu ka saarayaa, iftiinuu u saarayaa. Jahli iyo aqoon darrow ka saarayaa, cilmi ayuu u saarayaa iyo aqoon. Rabbigoodii ayuu barayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wadaaciyan ila Allahi biidnih wa siraajan muniira. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa siraaj, waa iftiin, waa qamar, waa dayax bidhaamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi jala wacalaa wuxuu odhanayaa: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Dheh Nebi Maxamedow, tani waa waddadaydii, waxaan ugu yeerayaa dadka Ilaahay xaggii, aniga iyo ciddii i raacdaba halkaa ay dadku ugu yeerayaan. Waa maxay? In Ilaahay keligii la caabudo, in la barto Ilaahay wuxuu nagu waajib yeelay ee lala yimaado, in la barto Ilahay wuxuu naga reebay oo laga haro. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiira, ay calaa cilmin wey, aqoon ayaan ugu yeeraynaa dadka diintii iyo cilmigii annagoo aqoon u lahan baraynaa. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacani. Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku odhanayaa: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ugu yeer Nebi Maxamedow waddada rabbigaada dadka ugu yeer. Udcuu ilaa sabiili rabbika, waxaad ugu yeertaa weliba bilxikmati, si xikmad leh, waalmawcidati alxasana, wacyigelin wanaagsan, waano wanaagsan, Ilahay jeclaysay dadka. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, markaad la doodaysa kuwa aqoon la'aanta ah ee gaalada ahna, tii wanaagga badneed lagu soo dumi lahaa, lagu soo jiidan lahaa kula dood. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wadiifadiisa iyo shaqadii dunidaani oo ka hayay waxay ahayd addacwa ila Allah. Taa ayuu Ilaahay jala jalaalu la soo saaray inuu dadka diintaani islaamka ugu yeero. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hawshaa adag ayuu u taagnaa, waddooyinka iyo duruqda ayuu u bixi jiray, suuqyada waaweyn ay iskugu yimaadaan dadka ayuu imaan jiray. Marka ayuu odhan jiray: dadoo waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah tuflixu. Dhaha macbuud xaq lagu caabudaahi ma jiro Alla mooyaane, waad liibaanaysaan. Kelimatu tawxiid la imaada, sanamyadaad caabudaysaan ka taga, Ilaahay keligii caabuda ayuu odhan jiray. Dhibaatuu kala kulmi jiray markuu kelmaddaa yidhaahdo, waayo gaalada waxaa ku adkayd sanamyaday caabudaan iyo dhagaxyaday caabudaan inay ka tagaan. Dadka dhibi jiro halkaa uga daba imaan jira waxaa ka mid ahaa adeerkii aabbihii la dhashay Abulahab. Markaasuu dhagax inta dhabarka kala dhaco dhihi jiray: waa beenlow, waa quraafaad leh, warkiisa ha yeelina, waa caasi. Adeerkii ayaa ka daba ordaya oo caayaya, asagana wuxuu odhanayaa: quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Dacwada ayuu u taagnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Guryaha ayuu dadka ugu tegi jiray asagoo diinta ugu yeerayay, laba labo, saddex saddex ayuu dadka ugu yeerayay. Culayska ayaa la soo marayay ilaa waqti waqtiyada ka mid a nin yahuudi oo deris la ahaa wiilkiisa oo xanuunsaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigii ayuu ugu tegey. Wiilkii yaraa ayuu ku yidhi: dheh laa ilaaha ila Allah. Aabbihii ayaa ag taagan. Wiilka nebigu uma jawaabin calayhi salaatu wasalaam, indhaha ayuu maaragtay u milciyey xagga aabbihii. Aabbihii markuu soo eegay wiilkii wuxuu yidhi aabbihii yahuudiga ahaa: adeec Abalqaasim. Wuxuu ku leeyahy Abalqaasim waa kunyada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaayuu yidhi nebiga: dheh laa ilaaha ila Allah. Wiilkii wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah. Markiiba naftu waa ka baxday. In yar ka hor intay naftu ku jirtay gaal ayuu ahaa. Nebiga ayuu adeecay, wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah, kelmaddaas ayuu ku dhintay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu ku farxay, waxa uu yidhi: alxamdu lilah aladii anqadahu min annaar. Ilaah ayaa mahad iska leh, mahadoo idil Allah ayay u sugnaatay, Allah ka badbaadiyey cadaabka iyo naarta inanka. Nebiga sidaa ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Taa shaqada ayadaa ayuu faray Dadka ka dambeeya inay u istaagaan. Qof walba inta diinka islaamka barto inuu u istaaga ayuu faray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya." Iga gaarsiiya, aayadba ha noqoto, aayadba ha noqoto, iga gaarsiiya. Marka hore bara diinka Ilaahay, ku camal fal, kadibna shaqadii nebiga uu istaagay calayhi salaatu wasalaam. Shaqa dunidan laga qabtaa shaqada ugu wanaagsan weeye, addoonkii Allah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida ina Mascuud uu ka wariyey, waxa uu yidhi: "Nadara Allahu imra'an samica mina shay-an faballaqahu kama samica, faruba muballiq awcaa min saamic." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ducaynayaa. Yuu u ducaynayaa? Ducada nebiga ma doonaysaa? Waayo midka nebiga u ducaynaya isweydii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa: "Nadara Allahu", Ilaahay ha qurxiyo dabcigiisa, Ilaahay ha qurxiyo dabeecaddiisa, Ilaahay ha qurxiyo muuqaalkiisa, Ilaahay ha qurxiyo diinkiisa. Nadara Allahu, Ilaahay ha qurxiyo. Waayo midkaa loo duceeyey? Imra'an samica mina shay-an. Nebigu wuxuu odhanayaa ruux naga maqlay hal shay, shay-un ruux naga maqlay. Nadara Allahu imra'an samica mina shay-an faballaqahu kamaa samica. Ummaddii oo dhex istaagay, sidii oo rasuulka uga maqlay calayhi salaatu wasalaam u gaarsiinaya. Diintii iyo dacwadii ayuu dadka gaarsiinayaa. Waxaa la arkaa marka dadka inay diintiis gaarsiiyaan faa'iida ku jirta, midka dadka wax u sheegaya mid ka dhegaysanaya oo ka faham badan inuu jiro. Faruba muballiq awcaa min saamic. Badanaa, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaarsiiye midka dadka gaarsiinaya diinka oona ka weeleen og yahay kana faham badan yahay midka dhegaysanaya. Ulajeedka iyo halka loola dan leeyahay. Marka dacwada ayuu nabiga faraya in ummadda la gaarsiiyo, dadka in diinta la baro oo dacwada loo istaago. Waxa weeye dariiqadii iyo shaqadii ambiyada Ilaahay. Dadka shaqada u istaagan marka, walaalayaal, waxa weeye warafatu lambiyaa, nebiyada Ilaahay kuwii dhaxlay wey. Yaa ka karaamo badan? Yaa ka fadli badan? Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkaa fadligooda isagoo tilmaami, cinda Tirmidi waxaa ku soo arooray xadiid Abi Umaama laga wariyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaati wa ahla alard xata annamla fii xujriha wa xata alxuuta fi lbaxr layusalluuna cala mucallimi innaasi alkhayr." Xadiidkaa bal ku baraarug, walaalka muslimka ahow, walaasha muslimadda ahay, bal xadiidka cadiimkaa ku baraaruga. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa: Alle subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo ehelka ciraryaal iyo ehelka dhulalka, xataa quraanjada godkeeda ku jirta, xataa kalluunka biyaha badda ku jira, waxay ku salliyaan midka dadka khayrka bara. Bal fiiri sharafta uu leeyahay qofka diinta Ilaahay inta barta dadka gaarsiinaya. Ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaat wa ahla alard xata annamla fii xujriha wa xata alxuuta fi lbaxri layusalluuna cala mucallimi innaasi alkhayr. Yaa dunida wanaaggaas oo kale ka haysta? Yaa haysta wanaaggaas oo kale? Ducadaas oo kale yay ku socotaa? Sallintaa oo kale yay ku socotaa? Kuma socota ilaa mid dadka khayrka baraya mooyaane. Marka baro diinka Ilaahay oo dadka bar, waa liibaantaada adduunya iyo aakhira wey. Diinta Ilaahay baro, waqti sii waqtiyadaada ka mid a, ku camal fal, ummadda gaarsii, waad liibaanaysaa fi dunya waalaakhira. Sidoo kale Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen, walaalayaal, xadiid laga wariyey Abi Umaama, xadiid laga wariyey Mucaawiya radia Allahu canhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man yurid Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay khayr la doono diinka ayuu fahansiiyaa. Marka balanteena, walaalayaal, waxay tahay diinka islaamka barashadii, ku camalfalkii, aayaddii aad barato iyo xadiidkii aad barato, yaa akhi, dadka gaarsiin. Haddaadan gaarsiin karin, ashridooyinka iyo cajaladaha dadka ducaadda ay leeyihiin ay aadka u wan wanaagsan meheradaada ka shid, gaarigaada ka shid, walaalkaa muslimka hadiye ugu gey. Qofka hadduu ku hanuuno, ay aayadda ama xadiidka wadaadka u aqriyay ay saamayso oo ku wanaagsanaad, ajirkiisa qayb ayaad ka leedahay. Cali bin Abi Taalib nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lian yahdiyaka Allahu bika rajulan waaxid khayrun laka min xumri nacam." Ilaahay sababtaada inuu ku hanuuniyo hal nin waxay ka qayr badan tahay geela midkiisa ugu cascas, ugu qurxoon. Cajal meheradaada ka shidan oo wacdi iyo waana, gaarigaada ka shidan, qof walaalka haddii aad ugu geysay inuu qofkun Ilaahay ku hanuuniyo, wax walba ayadaa kaaga khayr badan. Waa dacwa ila Allah, ha ka caajisan, u istaag. Waxaan idinkugu soo gabagabaynayaa qiso cajiiba oo mawduucan aan ka hadlayno ku tacalluqda, qisada oo ka dhacday halka la yidhaahdo Amsterdam. Waxaa jira imaam masjid, khadiibna ka ah masaajidka. Imaamna waa ahaa, khadiibna waa ahaa.
Jimco walba markii laisku yimaado, dhulka dhul gaalo u badan yahay, rasaa'iloo qori jiray. Rasaa'ishaas waxaa ku qoran dariiqunaa ila aljanna, waddadii jannada, dariiqeennii jannada. Dadku cilmiga ku boorinaya inay diinka Ilaahay bartaan, tawxiidkii fahmaan. Jimco walba wiil yaroo dhalay asaga oo markaa 11 jiray asagaba way baxaan, warqadahaasay qaybiyaan, waddooyinka waaweynay u baxayaan, bannaanaday u baxayaan, kii maray u qaybinayaan, luuqadooday ugu qoran tahay, way akhrisanayaan. Jimcaha dambe isku yimaadaan, daduu Ilaahay ku hanuuniyaa diinka Islaamka ku soo gala. Maalin jimcaha marka waxaa dhacday qabow dara inuu dhacayay. Wiilkii yaraa iyo aabbihii masaajidka ayay yimaadeen. Aabbihii xoogaa markuu qabowgii arkay iyo cajisuu dareemay, wiilkii yaraa wuxuu yidhi: "Aabbal anaa baxay." Dhar badan inta xirtay ayuu bannaanka u baxay qabowgii. Wuxuu arkay inuu xambaari karo. Markaasuu yidhi: "Aabba, shaqadii aad u istaagi jirto oo ahayd yaa addacwa ila Allah iyo warqadihii aad qaybin jirtay ma baaqanaysa, anaa maanta qaybinaya." Aabbi wuxuu yidhi: "Wiilii, iska dhaaf, qabow ayaa dhacay." Mayuu yidhi: "Aabba, anaa qaybinaya." Waa 11 jir wiilka. Warqadihii oo ka qaatay aabbaha, waddooyinkii aabbaha u bixi jiray u istaagaya wiilka, warqadihii u qaybinaya, warqadihii u qaybinaya. Hal warqadaa soo hartay. Wuxuu yidhi: "La noqon maayo inaan meel geeyo mooyaane." Markuu waddooyinka warqadaha ka qaybiyo, guri un baan geynayaa guryaha ka mid ah. Waa uu soo dhaqaaqay, gurigii ugu soo sokeeyey ayuu yimid, albaabkii garaacisu galay. Waa wiil yaro 11 jira. Jaraskii ku dhawaajinaya, gambaleelkii ku dhawaajinaya, looma soo baxayo. Dhowr mar wuxuu damcay wiilkii inuu guriga ka tago, haddana waa lagu celinaya. Gambaleelkii u dhawaajinaya, gambaleelkii u dhawaajinaya, wax u soo baxaya malaha. Waa la celinaya asagii, dhawaaji ayaa la leeyahay, waa dhawaajinaya. Mar dambe ayaa albaabkii la furay. Waxaa ka furtay haweeney waayeel oo cajuuso ah, indhaheyda kurba iyo murugo ay ka muuqatay iyo tiiraanyo. Haweeneydii waxaa albaabka markay furtay indhaheydii ay la kulmeen wiil yar 11 jir ah, wejigiisa oo nuurayo, salaad iyo nuur iyo khayr ay ka muuqato, dhoola casaynaya. Wuxuu yidhi: "Iga raali noqo, albaabka aan kugu dhibay muddada dheer aan garaacay, se waxaan kuu sheegayaa inuu Ilaahay ku jecel yahay. Ha waqti dheer albaabkan lagu celinaya, Ilaahay yaa ku jecel. Qabso risaaladan, dariiqii jannada ku qoran, akhriso." Waxaa ku qoran marka canaawiintii halkay kala soo xiriiri lahayd iyo masaajidka imaan lahayd. Haweeneyda waa gaalo. Warqadihii wiilka ka qaadatay, intiisa warqadaha ka qaadana wiilka muuqaalkiisaa saameeyey. Gurigeedii ay gashay, warqadihii akhrisatay, jannaa loogu yeeraya, diinka Islaamka manaaficdiisa, iimaanka qofka haysta raaxaduu dareemaya, qalbiga u degaya. Way akhrisatay, saacadda ayay go'aansatay inay islaamto. Waa cajuuso, waa yeelay. Diinka Islaamkay soo gashay. Jimcihii xigay ayay masaajidka timid. Khadiibka marka dabeecaddiisa waxayd markuu khudbada ka baxo dadka inuu yidhahdo: "Ma su'aalaa jirta?" Ilaan dad ayaa mar walba diinkii soo gelaya, dacwadaa iyo kheyrkaa soo raacaya. Haweenaydii ayaa hadasho, waxay tihi: "Jimcahan jimcihii ka horreeya gaalaan ahaayay," tiri. "Jimcahan aynu joogno jimcihii ka horeeyey gaala ayaan ahaa, weliba xaalad daranaan ku sugnaa, ninkaygaa iga dhintay," tiri. "Ehel ma haysto, qaraabo kale ma haysto, ilmo ma aanan dhalin, cid i farxad gelisa ma haysto, adduunka o dhan cariiri ayaan ka dareemay. Waxaa ii weheliyey maalmihii qabowga ayaa yimid, wax ila wadaaga nolosha ma haysto. Waxaan go'aansaday ninkayga halkuu ka baxay inaan ka baxo, isdilay," tiri. "Anigoo xarig inta guriga ku xirtay," tiri, "go'aansaday inaan isdeldelo, kursi soo dhigtay, kursigii fuulo, qoorta xarigga geliyey, ayaa albaabkana ii soo garaacay. Albaabkan weligay la ima soo garaacin, cid ii soo xariirsa albaab ii soo garaacday maana arki jirin," ayay tiri. "Waan sugtay," tiri, "yaa garaacay? Weli waa la ii garaacaya. Xariggiina madaxaan usii dhaweeyey," tiri, "weli waa la ii garaacaya. Waxaan isleey," tiri, "balbaanta qofka albaabka ku garaacaya bal eeg. Waan soo baxay," tiri, "xariggii ayaan iska furay, kursiga ayaan ka degtay, albaabkii ayaan furay. Wiil yaro qurux badan, aad ba mooda malag, ayaa albaabka ii taagan oo dhoola caseynaya. Rasaa'iluu ii dhiibay, naxariis iyo dariiqii jannada ay ku qoran tahay. Markaasaan akhristay, qalbigaa ii degay, kurbadii cariiriga ayaa iga baaba'ay. Waxaan go'aansaday diinka Islaamka inaan galo. Xariggii aan damca inaan qoorteeda ka laalaadiyo oo aan isku dilo waan furay," tiri, "kursigiina waan leexiyey. Saasaan diinka Islaamka kusoo galay," ayay tiri. Marka ku baraar walaalka muslimka ah, wiil yaroo 11 jira, hooyo waayeela cadaab ku socoto, naar ku socoto, gaalo ah, nafteeda inay daldasho doonayso ayuu Ilaahay sabab uga dhigay hanuun. Diinka Islaamka ay soo gashay, qalbigeeda Ilaahay ku sharxay. Maxaa keenay? Gaarsiinta dadka in diinta la gaarsiiyo, albaabaha lagu garaaco, khayrka loogu yeero. Imisaa kurbaysanoo albaabaha isku xiray, imisaa murugaysanoo culays saaray oo raba inay isdilaan, imisaa naftooda intixaarinaya, u baahan in qalbiga loo dejiyo, naxariista diinka la dareensiiyo, dacwada la dareensiiyo, Ilahay inuu jecel yaha loo sheego, loo bishaareeyo. Marka walaalayaal, addacwa ila Allah waa dariiqii jannada. Qof haddaad Ilaahay sabab oo kaaga dhigo kugu hanuunaana, ayadaa wax walba kaaga khayr badan.
Midkayn ka maharadda u furan tahay, ka dukaanka u furan yahay, ka gaariga wata, mid walboo naga mid a intii hayse la shidi lahaa, qurun la shidi lahaa, balanteen ha noqoto addacwa ila Allah. Nafteenana aynu ka bilowno, ummadda walaalahayna aynu gaarsiino. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ilahay sida jaamican uu noogu kulmiyo jannaatu nacim, ilahay noogu kulmiyo. Dembigeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadda muslimiinta Ilahay ha kulmiyo. Ilaahay khayrka ha ku kulmiyo. Ilaahay kuwo walaalaha isjecel Ilahay ha ka dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala midkeena lunsan ha hanuuniyo. Ilaahay midkeena xaqa ku sugan Ilahay xaqa ha ku sugo, ha ku oofsado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.